Nin nin guursaday geyi Soomaaliyeed ama geyi Muslim, Gar Adag bay ka dhacday. Adeerkaabaa aniga adeerkay guursaday.
Yah, waxani waa hidiyo magarasa dhaqan ay weligoodba lahaayeen oo soo jireen ahaa. Gar Adag cidda ku caanbaxday ee lagu yaqaano waa iyaga. Adeerkii baana suu sheegayo adeerkii kale guursadoo ka dhiiqiyey, soo maydaan garan.
Gar Adag sheeg, Gar Adag waxaan aan kuu sheego, Gar Adag waxay ahayn laba nin oo adeeradaya, awowayaashaya.
Ob waar ukaadi ukaadi, owayaasha naarta lagu guriyo ilaa qabriga ma isku mehersadeen talo.
Futoyoolka waa kaa sarreeyaayo, adeerow iska fadhiisa meel. Wahe, waan sii kacsanaya. Haddaan sii kacsadana haddee waxaan dubeeyaan raadinaya.
Ya, bahashan uu ka sheekaynayo aad buu uga helaa, mabsuud buu ku yahay. Boogay futo doono. Marka iyagu waa boog futo ku taala gebigooguba. Kana hadda magacii waa ka bedelay, boog futo ku taalaa la idhaahdaa. Oo gabadhii Fahiime ahayd hadda eeg, iyadana maxaa haleelay ee abtiga loo ahaa?
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idin hanti bakhaar sharafta leh markastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusubtaa kalaakeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koowaad muuqaalkeena share-ta like-ta ku qabta oo isweydaariya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo isla naqaano halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-keenan noo booqda oo like iyo follow inoo soo saara gobgoba dhashay. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Nin nin guursaday, nin nin guursaday geyi Soomaaliyeed ama geyi Muslim, Gar Adag bay ka dhacday. Adeerkaabaa aniga adeerkay guursaday.
Subxaanaka yaa cadiim. Itaalkow, ninkaas wuxuu is leeyahay isdifaac, balse isagaa afkiisa babababa isku toogtay mar horeba. Yah, waxani waa hidiyo magarasa dhaqan ay weligoodba lahaayeen oo soo jireen ahaa. Gar Adag cidda ku caanbaxday ee lagu yaqaano waa iyaga. Adeerkii baana suu sheegayo adeerkii kale guursadoo ka dhiiqiyey, soo maydaan garan. Marka intuus lahaa iska weeci waxa lagugu sheeg sheego, waxna waa lagugu sheeg sheegnaa, waxna waa lagugu xantaaye, wixii lagugu xantaa kuma qabato, soomaad garan, oo waxaan laga warhayn xitaa hadday jirto, laakiinse wixii lagugu sheeg sheegaa waa xaqiiqo, waa xaqiiqo, godahaagay jiiftaa taasi. Intuus lahaa waxaa lagugu sheeg sheego ee kugu dhegan boogtaa iska fuji, ayuu isku sii caddeeyu daaha ka qaaday. Ilaan waanu naqaanaayo, waa qof bilaa aqliga oo jaahila oo gebigiisuba waxa weeyaan dee magaalo joog xumo kusoo koray. Tuuluu ka yimid, magaaluu yimiday, magaaladiina qol buu ka galay. Hadduu baxana dibaduu ku kaakaajaa. Marka wax badan intuus leeyahay iska dulqaad oo heeryada ku dul saaran meel iskaga rid oo meel iska saar, isagaaba isku sii caddeeya. Yah, hadda waa tahay.
Adigu waxaa tahay futaatiin futo, annagu futo ma cuno. Waa futo kale kuma dhaan. Futo yoolka waa kaa sarreeyaayo, adeerow iska fadhiisa meel. Wahe, waan sii kacsanaya. Haddaan sii kacsadana haddee waxaan dubeeyaan raadinaya.
Khaniisnimadu horta waxay hidiyo dhaqan ay u leeyihiin weligoodna. Waxa weeyaan dee waa kuwa Gar Adagba markii hore isku guursado, meel walba saasay iskugu soo guursan jireen. Isna dee waynu naqaanaayo, waa kii oo ma foga oo isagu waxa weeyaan mid caadaystay waxan. Ya, bahashan uu ka sheekaynayo aad buu uga helaa, mabsuud buu ku yahay. Nin reerkooga ah baa beri isagoo magaranaysaa iska yara hawshaysan oo iska dhiban buu meel maqaaxiya rag kale oo ay asxaab yihiin ay wada fadhiisan jireen buu imiday. Deetana maanta o dhan buu dul taagnaaday. Nin raggii ka mid a oo rag ninka iskugu dhow yihiin aadka u saaxiibayin baa kuuri, "Waar maxaad naga dul taagan tahay? Dee fadhiiso." Maasuu ka yar meermeeray. Misuu mar dambe kuuri, "Dee maxaa jira maad fadhiisatay? Ma lafta dhabarkaa ku jaban?" Misuu, "Waa laygaga daran yahay." "Maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. Suu yidhi, "Boogay meel xun doono, boogay meel xun doono oo waxa weeyaan haddaan galkaba ka qaado, dee halkii salkii ku fadhiisan lahaa dabadiiba boogi kaga taalay. Deetana ninku muu fadhiisan kari lahayna, boogay meel xun doono," buu yihi, "boogay futo doono." Marka iyagu waa boog futo ku taala gebigooguba. Kana hadda magacii waa ka bedelay, boog futo ku taalaa la idhaahdaa. Futa uunbuu saa uga sheekeynaya baasha abla naga habeeya naga hagaajiya. Qaarkaa dambe ay ku caanbaxeen, ay kula magac baxeen, ee ilaa iyo abidkoodba ay waxa weeyaan dhabarka u saarnayd ee lagu sheegsheegi jiray baa maantana kusii caddaatay. Wakaa maalin walba wuxuu ka sheekeynayaa salka. Yaa Gar Adagtu sheegayo uu isleeyahay aad iska duudid oo raggale aad ku duudid ee labada isaga u adeerkay isku guursadeenna tolkiyo dhan baa caddeeya. Hadda meeday waa taa caddeynto. Muxuu yidhi odaygan weynina?
Gar Adag sheeg, Gar Adag waxaan aan kuu sheego, Gar Adag waxay ahayn laba nin oo adeeradaya, awowayaashaya.
Ob, waar ukaadi, ukaadi, owayaasha naarta lagu guriyo ilaa qabriga ma isku mehersadeen talo? Intay Gar Adag xitaa isla dhaafeen, ilaa halkaa ma isla galeen awoyaasha adeeryaasha? Waa kaa ilaa kuwa ugu waaweyn ayaa caddeeya labada nin halkaa isku guursaday inay awoyaashoodii adeeradood ay ahaayeen. Hadda soo maydaan garan dhaqan xumada weligood abtay u lahaayeen. Waa kan isaga kii qabay ee waxa weeyaan halkan ku haysan jiray, waa ka halkaas sawir kula jeesa dhexdaa la isku haysto. Bahashu marnaba dee waxa weeye haddii kugu dhegan tahay, si kastaad tiraad iskooga fuji oo iskooga tirtir, kaa fujismi mayso adeer, kaana tirtirmi mayso. Saasaad u sidaan aan dhalay soo maydaan garan ma kala hadhaano gebigiinuba. Haddaad harti isku la baxdeen oo tiraa harti baan isku nahay, tusbax furtaad wadatiin oo gabadhii Fahiime ahayd hadda eeg, iyadana maxaa haleelay ee abtiga loo ahaa? Abtixumaduna dhibaatadaasay leedahay. Reerkaasi reerka baashayaan meel kale baan u qaaday. Reerkaygu maalintay taa abti u noqdeen ayuu gabal baasoo madoobi ugu dumay. Bal mar labaad noocaasoo kale abti haynugu noqon wallahi. Waa tusbax furtay. Meelahaasi saa wada quban yihiin gebigooguba, meelaha ay saa wada quban yihiin. Dhaqan xumada iyo waxa weeyaan diin la'aanta iyo damiir xumada iyo aqoon la'aanta iyo jaahilnimaduba madaarka ka duusho iyo halka ka kacdaaba waa arliga sida garana arli aldaaroodiya weeyaan. Waa reer gebigooguba caadaystay wixii lagu cadaabgeli jiray. Ya ciidanka Somaliland ee usii socda Garowge dhulka, waxaan leeyahay dowladda Somaliland naga daaya, sababtoo ah dab munaafiq lagu wado muumin ku gubtaa. Meeshaasi munaafiq meedhan baa ka buuxa, ayganoo meedhan baa ka buuxa, qoomuluud baa halkaa ka taagan. Intaynu inaga oo muuminiin oo masaakiina aynu ku guban lahayn beri ka maalin, inaga daayo qurunkooga iyo qashaabiirkooga halkaa la joogaan. Bakhlan ya bakhlan inaga daaya baan idin leeyahay. Somaydaan garan ilaan munaafiq lama soo jiita ilmaadeer, muuminkaa la soo jiitaa. Dad wax soo jiisa, qofka hagaagsanay wax hagaagsan ku taraya, wadada toosanaad mari lahayd kuu tilmaamaya baa la kaysadaa. Dad munaafiq soo ag fadhiisid ka war nacdali ku socoto oo gebigiisuba saa salkaa xun waxa weeyaan boog ay kaga taalo gebigooba. Haddana waa boog halkaa ku taala. Kanna hadda magacii waan ka bedelay, mar dambe ha ugu yeedhina magaca yar ula baxo meelaha la ordo iyo laxda iyo waxaa ka daaya. Boog dib ku taala la idhahaa, boog dib ku taala yaraana asturoo facda ka daayo, boog dib ku taala ayaa la idhahdaa. Hadda soomaydaan garan adeeradii oo dhan waxaan wada koofiyad cumaamadlaha ee halkan soo wada jooga ee garaadlaawayaasha ah, halkaasaa lagu wada caalashuubay markii waxa weeyaan waxaan yaray koofiyadda yaray xidhan yihiin loo caleema saarayay. Bartii awowayaashood ay isku guursadeen iyo adeerayaashood ayaa iyagana waxa weeyaan lagu caano shubay. Halkaa waa idinka ka arkaya, soo ma arkaysaa? Waa markii Garajaamac la yidhaahdo waxa weeyaan loo lagu caano shubay weeyaan. Soo maydaan garan? Marka gebi ahaantoodba waa dad noloshoodu ay halkaa kasoo bilaabmata aasaas, mindhamaadna ay halkaa ku dhammaato, mindhamaadna ay halkaa ku dhammaato. Waxay la degi laayihiin, waxay la nasan laayihiin, waxay la hargari laayihiin, waxa miirkii iyo maankii iyo iimaankii ka qaaday waa dad gebigooguba boog uraysa ah. Boogtaas dhaanto midbaa marka la dhayo bakteriyada laga dilo bogsata. Si kasta haddii la idhaahdo jaafeer kasta lagu shubo oo lagala tago dawooyinka caadiga ah, xataa bogsan maysa inay sii fito mooyaane. Maantana way kusii fidaysaayo halkan maraysa weyda ogsoonti. Halkan kale tii la odhan jiray Ilhaan Cumar baa joogta oo iyaduna u ololeyso nooca ugu waaweynaa. Waxa weeyaan midba midku ka wen yahay uu kasii daran yahay. Kuwa waaweyna inay isguursadaan ya oy meelaha isjiitaan baaba waxa weeyaan iyaga ay caaniga ku yihiin, caado u leeyihiin iyo abdiyo dhaqan. Hadda soo maydaan garan? Marka dowladdeeda sharafta leh waxaan leeyahay meesha waxay nagama xigaan waxba qabsashadeeda iyo in aynu magaranaysaa waxba inooma tarayaan. Labada wax waxay noo taraysaa inagoo mar qudhaata ka dhigna saxaro, saxaro lamoodiya u bedelna oo laisweydiiyo beriba halkaa dad ku noolaaya. Taasaa labada khayr iyo ajir nagu jiraa baa idin leeyahay. Ee inaga daaya nacdashaa ku socota taaguma hayna in inaga nagu soo wareegtay inu beritoole ololno hawdhawaanina baan idin leeyahay. Maalin walba mediahaasa isku wada jiidanaya, iyagaa isku wada caddaynaya waxay yihiin. Yah, waa ninkii odaygii la odhan jiray, oday yaroo dhuuban oo mulaco eego dhifiq la idhaahdo, Ayaa isna, magaranaysaa, maanta aan arkayo meesha TikTok saa uga dhex qaylaya oo wax allaaliyo wax gubay aan garan waaye. Bal waan idila wadaagaya, isna waa kan muuqaalkiisii. Iisoo sheegay dhibaatada haysata, bal aan caawiya. Hadduu jaa'isad buu lahaa, jaa'isad baan doonaya. War weyna yar madrasad ka baxayba waa bal ya.
Haddaanan Isaaq taageerin, nacallaa siilkii hooyadiin Hartiyow dhaliga kaga yaale inagu kala wada. Wallaahi Harti, wallaahi Isaaq baan caawa wax laga bilaabo u hadlayaa. Khaatumo iyo SSC iyo hooyadeed iyo siilkeeda iyo Harti iyo huwantaa tiinba, nacalaa asrada hooyadiin iyo sinjigtiin iyo garacdaa tiinba ku yaal. Caawa wixii laga bilaabo Harti anaa wasa, oo SSC anaa wasa, oo Khaatumo anaa wasa, oo siilka hooyadiin anaa wada wasa. Nin Somaliland daraan ahay, nacalaa asrada hooyadiin iyo sinjigiinaba ku yaale inagu kala kaxeeya meesha asraada hooyadiin wasa.
Waa wada tabniga sida ay mediaha u joogaan unbay life kala wada joogaan. Waxay mediaha la yimaadeen waa waxa abdiya dhaqan u lahaayeen weligoodba soo jiray, inay iyagu islaayaan, inay iyagu iscaayaan, inay iyagu isdilaan, inay iyagu isguursadaan, inay iyagu, magaranaysaa, goomulnimada iyo waxay dadka ku caayaan iyagu number one ka yihiin oo dadka ku caanbaxay lagu yaqaano ay yihiin, oo yihiin dadka qurunka ee maanta bari maxaa la yidhahdaan, baruur quruntay ayaa baruuriyo qurumisa. Waa haddaba iyagu baruur imika way dhaa, mar hore baruur ka tegeen, mar hore malaha waayi hore baruur ahaa, imika bari quruntay bay noqdeen. Markaa baridii quruntayna ummadda qurumiso unbay maantana ugu dhex jirta, maantana ay ugu dhex jirta. Weligoodba waxay ahaayeen taariikh xumada noocaasa kuwa leh, taariikh xumada noocaasa ee lagu yaqaano kuwa labay ahaayeen. Waa waktima waktiga awowayaashood iyo adeerayaashood ay isguursanayeen. Ya sabankan ay maanta joogneen la yaabnaa qoomuluudnimada iyo sheekadan. Iyagu weligoodba mid ay ku waxa weeyaan de magaranaysaa ku caanbaxeen oo haddayna samayn, magaranaysa, ay xanuunsanayaan oo dhibaata la soo gudboonaanayso ayay ahaayeen. Maxaa mid walba looga hayaa taariikh foolxun ee keenay haddiina abdiyo dhaqan iyo hiddo ayna u lahayn? Maxaa keenay? Ilaan ummadda kaleba waa laga soo heli lahaaye, ummadda kaleba waa laga soo heli lahaaye, waatan ummadda kale laga soo waayey. Iyaga waxaasoo meedhan ay uga soo dhex baxayaan maxay tahay? Mise doonayaan shacabka reer Somaliland ee dowladda Somaliland sharafta badan leh ee karaamada badan leh, ciska badan leh, Ilaahay karaameeyey, ciseeyey, ilaaliye, dhowray, in ay ku sheegaan Abaarsa maxay, Abaarsa kan, Abaarsa nihihi, isagoo caddaysanaya laba adeeradaya isguursaday, kii isaga ka weynaa adeerka ugu sinna uu leeyahay de waa labadii awowayaasha waxa meesha isku guursaday, ay saa wada caddaysanayaan. Dumarkoogii tii ugu weyneed ay halkan u ololayso oy dhex orodo oy calaamaantii qoomuluudka saa u sidato, ya oo waxa weeyaan tii kale ee, magaranaysa, Somaliland soo caajitee abtiga loo ahaa ay halkan qaawan tahay. Maxaa u harhsantay reerkaas? Waxaad ii sheegtaa waxa u harsan ee dambe maanta lagu xaqdhowray, lagu daayo ee looga dhacay la walbaldaayan ha sii fogeynin. Iyagaaba toos isku fogeeyey, iyaga ayaa toos isku fogeeyo. Waa another level bay marayaan. Ya another level hore haddaad soo aragteen, taasi may ahayn waxba. Ya taasi may ahayn waxba. Another level is not easy ah ayay reerku marayaan. Albarikusi is not easy. Hamoodina wax dheerdheer, hamoodina waxan way ka biyo shubtaan, way ka caano shubtaan, way ku nafisaan. Haddayna intaas samaynin dhibaata helaysa, boogtaa xanuunayso, saa cuncunaysa, ma fadhiisan karaan, salka dhulka ma dhigi karaan haddayna arrimahaas kala tuurin. Hadda soo maydaan garan. Marka waxaan leeyahay boog dib ku taallaay, waxba adigu midhiyaha kasoo qalqalin, gebigaaga boog uraysaatay halka aad soo fadhidid baad ummadda uga soo uraysaa. Intuu halkaas soo fadhiisto buu kuwa waxa uga sheekeynaya dhegaysanayaana waa boogo kaloo fara badan, boogo kaloo fara badan oo kuwiisiiya isla yaqaanaan waxan ayaa wada dhegaysanaya, waxa la hor imanaya. Bisu damiciisu wuxuu yahay in uu ummadda kale hagaagsanna fasahaadiyo oo waxa ay dhegaystaana ka maqlaan, waxa ay dhegaystaana ka maqlaan ayuu rabaa. Waa tahay, bal aan iyaga halkaa kaga soo gudbo. Waa ninkii Qamar Suugaani ahaaba isna noqday is not easy. Ninkii Qamar Suugaani ahaa balaa ka dhacday. Ninkii another wuxuu noqday level damage meedhan buu saa u kala qaybinayaayo, boogtu kala wada eeganaya. Yaa haya, war Qamar Suugaano, hadda maxaad arrimahan ka tiri socdaa?
Wuxuu yidhi guddoomiye SSC, waxaan dareemayaa inay jiraan meel ka dhacyo xabsiga ka dhaca. Anna waxaan dareemayaa inay soo socdaan meel ka dhacyo ka dhici doono Laascaanood ilaa Garowe. Saasaa inoo ballana daa'imul abid.
Wallahi waa runti, meel dhacyo badan oo ka dhici doona ilaa Garoowe ayaa soo socda haddii aan la idhaahdo. Reer Somaliland taa way wada ogsooyihiin. Qamar, waxa kuleeyahay halkaa kaga haynayo, rijaal baa tahay, nin loo baahnaa baa tahay. Waxa weeyaan dee intaan ciidanka qaranka la qataarin la taaginna adaa hore lagu soo taago, waan is ogeyn.
Ya maalintii inaad ka talisid baa tiraa war haadha taagitaankii balaayo ku qabaanay iyo in ciidankii naga taagay. Maalintii inaad sheegtid baa, laakiin waa la gara waayey maanta. Laakiinse waxa weeyaan sahalkeyga kaga haysaa Qamar. Waxaan leeyahay guulayso, waabidkaaba jirniyo. Waa tahay dadkayga reer Somaliland, walaaladayda aan jeclahay, madhiigayga madhuuxayga, ismuujiya, kanaalkeena kor u qaada, subscribe waa dhinaciina, like waa dhinaciina, share waa dhinaciina. Billah calaykum, inaga fogeeya muuqaaladan waxaynu maanta bahdilayno, aynu eryanayno. Waxa weeyaan loo baahan yahay inaynu adini afba kaga adkaanaa. Waa boogaha buka ee inagu soo yaacaya ee doonaya inaynu qurmiyaan. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaa idiga tagaya sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abadkeeda.